Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijka Miiska Falanqeynta. Qodobada aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah Real oo daf mirig ku qaadatay mismaarkii Chelsea ee Cucurella. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa ciyaaraha koobka adduunka oo ilaa iyo hadda la ciyaaray iyo falanqeyn ku saabsan kulankii la wada sugayay ee Morocco iyo Brazil. Sharaxaad kooban oo ku saabsan sharciyada cusub ee lagu soo kordhiyey World Cupka ayaan ku gorfeyn doonaa barnaamijka. Man United oo si xoogan u raadinaysa Lewis Hall iyo sidoo kale wararkii kasoo kordhay Mateus Fernandes. Barnaamijka intuu socdo sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa dheemanka khadka dhexe ee xulka Morocco iyo kooxda Lille, Ayyoub Bouaddi, oo ay saxiixiisa si adag ugu loolamayaan naadiyada Arsenal, Liverpool iyo Paris Saint Germain. Sharaxaad kooban oo ku saabsan profileka xidigan iyo kooxda aan isleenahay waa uu kusoo bixi karaa. Ugu dambeyntiina waxaan ku falanqeyn doonaa xidiga ay Arsenal kala soo wareegayso naadiga Club Brugge ee wadanka Belgium. Waa xidig noocee ah? Soo dhawow, Islow.
Adhow saaxiib, aad mahadsan tahay.
Nimankii Real Madrid intaan u gelin, waxaan rabaa ciyaarihii ilaa hadda koobka adduunka la ciyaaray, maxaa kaaga baxay?
Miyo koobka adduunka sidiisaba waayadii ugu dambeeyay horta mar walba controversial ka jira intuusan bilaabanin, laakiin ciyaaraha markuu bilowdaan xoogaa mararka qaarkood la iska iloobaa. Marka kulamadii hore oo xoogaa markii hore ku bilaabanaya qualitygooda aad ay u yaraayeen, dadka intooda badan ma daawanaynin, oo aniga manaha ka mid ah kulankii ugu horreeyey ee aan World Cupka aan full aan daawado kulankan oo ahaa Brazil iyo Morocco ah. Sababo jira dadka qaarkood waqtiyadii kala duwan kulamadii aan adkeenin, manaha xululkii waaweyna hadda u bilaabanayaan oo iska ciyaarayaan. Hadda Germany hadda socoto, Netherlands ciyaarayso, tilaab tilaabtaas oo kale. Marka kulanka xalay kulan muxuu ahaa magacaan weyn, inkastoo nimankii Morocco ahaa mar kale ay manaha muujinayaan kooxda ugu fiican Africa inay ayaga yihiin, ciyaartooydooda iyo chemistry ka dhexeeya iyo sida pressing ku sameynayaan oo kale. Weliba qaybtii koowaad nimankan markaa u fiiriso Brazil iyo Morocco, dadka qaar oo kale, dadkii oo hore Brazil oo qoran jiray waxay leeyihiin goormay Brazil bilowday dhar macnaha casaan inay ku ciyaarto, oo kooxda Brazilka u ekeed inay Morocco ahayd, ayadaa cagta dheelaysay, ayadaa pressing dheelaysay, ayadaa kubadda dheelaysay, ayadaa soo socotay. Qaybtii koowaad nimanka Brazil wax isku sheegay aa la waayay qadka dhexa banooni saddex nin qadka dhexa dheelaysay, Paqueta iyo maxaa Guimarães iyo Casemiro waa isfahmi waayeen inta jeer ee banooni laga booba ayaga ay leeyihiin tira ma laha saddexdooda. Marka Morocco qaybtii koowaad aad u sarreysay, weliba waxay u qalmeen qaybtii koowaad macnaha hal gool wax ka badan in lagu maro. Xogaa waxaas waxay tahay gameki macnaha inay fududaystaan umalaysa hal gool markay dhaliyeen, waxa waaye baas baas iyo banooni chance inay cunaayeen oo kale iyo fursad inay isku baasayna keentmaan kulankaas Afrikaanku inay at least xitaa haddii wax ku marayaan 2-1 camal inay ku maraanayeen. Marka aadaa loogu fiicnaa goolasha shakhsiyaad kala dhaliyay. Marka u fiiriso labada gool, midkan Vinicius dhaliyay, yarkan Saibari hadda oo Bayern ku beer €50 milyan wadahadalka meel mara gabagabo maraya, labada goolba tan. Laakiin Morocco waxaa mid laga soo shaqeeya baaska oo Brahim Diaz oo baasay iyo dhalintaba, inkastoo Gabriel iyo Marquinhos, siba Gabriel oo kale baaskaas qalad weyn oo ku leeyahay inuu wax ka qabto ahayd, oo xoogaa xataa Gabriel xataa xal shaky u ahaa markaa fiiris ciyaarta dhanba, banooniyin badan xataa oo macnaha banaanka uu soo dhiganayay banoonigaas baaskaas waa iska dhex mariyay. Alisson naftiisa xoogaa waa soo degdegay wax yar inuu inta u sugay ahayd, laakiin asna waxa gool qurxan oo ku dhalay dhag yarkaas. Dadka oo macnaha sanadkan waxdaa dhigi doona ku jirta sanadkii hadda horyaalka xoshidnaa oo dadka xoshidneed haddana mayso. Marka Vinicius laakiin mid kaloo shakhsiyad ugu jawaab keligiis ah, inkastoo booskiisa uu ka maqnaa ninkii Xakiimi alaabtii PSG intana soo koodaas weerarkiisu kaada duwihiisa dhulkiisa maba joogaba, hal gool oo qurxan halkaas laga leeyahay. Marka 1-1 qaybta labaad maxaa waxay ahayd labada kooxood waxaa malaysaa fear inay ku jirto kulanka lose garaynin oo kale, oo deg deg inay kuma jireen gool inay raadiyaan soo dhacdaan soo socdaan oo kale xoogaa kuma jiro. Laakiin qaybta kuwaada quality football ahayd siiba waxaa la nimanka Morocco.
Bandhigaas xalay hadda soo bandhigta Brazil dad badan oo cabsi geliyey oo weliba Brazil u saadaalinaya in ilaa iyo semifinal, quarter final meelahaas ay gaari karaan. Labada koox horta way kasoo baxayaan group stageka, hadda groupkooda ayagaa ugu cadcad, laakiin bandhiga ay soo bandhigeen Brazil wuxuu muujinaa in quality badan uusan jirin. Doué Traoré wax contribution ma lahan, saddex baas waxay isku dhufsan kar ma lahan, chance creation ma jiro. Hadda threatka keliya oo ay Brazil ay haysato waxaa waa Vinicius Junior waay. I don't think inaysaan kusii socon doonaan. Brazil aan naqaano kolleyba labada World Cup ay ugu dambeysay meesha ma joogto.
Hadda weli waxa ugu daran waxay tahay ciyaarta hadda markaa daawanaya meel walbaba footballka marka qaarkood kooxaha waxaa jira mataqaana kooxda meelaha hoolla ka jiro weerarka kale ma fiicno ama dhexdoo kale ma fiicno. Brazil xalay difaaci ma fiicneen oo marka Vinicius, Gabriel ayaga ugu fiicnaa shaky ahaayeen, inkastoo kulamada kale laga soo bari doono, laakiin Doué Traoré tayadooda mar walbaba macnaha wax lagama sugayo. Qadkii dhexa isfahamka ma dhexa waxaa laga yaabaa mataqaanaa meesha qad dhexa waxaa la bedelay ninka Casemiro oo qaybtii koowaad meelaha ciyaar liidata qaatay Manchester naftigeeda hadda waxaa seasonka ku dhamaanaya one more year, one more year dhahaayeen, laakiin ninkan Seasonkaas wuxuu soo bandhigaya wax lagu xili kara inaan taxamulinaysa ciyaarta qabtigooda kuu sheegaysa. Laakiin waxyaab kale mataqaanaa qofka lagu soo bedelo Fabinho oo 3 sano ka hor Liverpool inta ka tagay Sacuudi aaday. Meesha waxaa macnaha kaga cadaynaysaa Brazil inaysan soo dhaweyn. Afka horena Vinicius marka laga reebo, Thiago madaxii oo meesha waxaa malaysaa World Cup inuu ku wareero oo uu yaaban yahay. Ninkan kale Raphinha naftigiisa booskan left, macnaha right winger wax kama qaban karo. Raphinha siis wuxuu ku fiican yahay in macnaha dhan kale dhelisiyo run uu sameeyo, shootkaas iyo waxaas iyo raacashiisa fiican yahay, inuu gees wax ka shaqshaqay iyo wax ma jira. Marka qof kaliya wax laga sugaa leh Vinicius le. Tada kale ninka Ancelotti mar kale wax cadaynaysa qaladkii oo kaga soo tagay ninkii Joao Pedro inuu meesha uu ka muuqdo oo macnaha tayada afka hore macnaha aad u liidato yarkaas oo kale. Hadda xataa xalay markii oo macnaha Morocco waxay samaynaysa way soo raacanaysa marka cagta cagta lagu saaray, Alisson kubadda waa soo tuuraya, kubad markuu soo tuuro kale wax qabanaya ma jiro. Ayada Bruno lagu soo weeraray, Buadi iska qabsanaya iyo Ounahi iyo oo lagu soo socday le. Marka xoogaa kale Joao Pedro waxyaaba ku fiican kubadaas oo kale in qabto kale oo meesha Stephen Vinicius iyo chemistry ay sameeyaan, laakiin Thiago madaxii meesha wax maba qabanayo. Kun hal xoogaa fiicnaa marka la keena dhaqdhaqaaq xoogaa la
Isleeyahay hadda going forward ani waa kula qabaa hadda Thiago in ay iska fadhiisiyaan, maadaama uu isxalin karin hadda meelaha qaar oo kale oo tight areaska, inay Cunha, maxaa la Cunha inay iska soo safaan oo kale oo ay dheelsiyaan asiga Vinicius, inay switching fiican sameeyaan oo kale. Marka Brazil waxa waaye waa saadaasha waa loogu ronaaday, magacooda dartoodana loogu ronaaday isleeyahay. Maraykanka oo dad badan gambar u dhigteen sabab la xiriira siday dadku la dhaqmeen oo kale way raaxaysteen.
Weliba kubadda waxay soo bandhigeen oo fluid football ah. Pochettino xalaas waxyaaba ku fiican waxaa kamid dadka macnaha weeraryahanada iyo sida u horumarnaa. Marka Balogun oo kale ciyaartan aad u cadareeyay oo Arsenal ay kale dad qaar kale hadda waxay leeyihiin strikerada Arsenal hadda jooga asaa ka fiicanba. Marka ninkan kale Pulisic oo kale iyo laakiin goolasha waxaa ka daran sida isu fahmayeen Brunigooda degdega ku jiro, macnaha Bruni boran iyo waxaas ma jira. Bruni macnaha Tottenham prime Tottenham camal ay u dhilayeen nimankan oo macnaha xulka qaranka. Marka inkastoo Paraguay aad iskaga liidatay, laakiin Maraykanka xoogaa waxay direen macnaha fariin oo dheheen anaga koobka meel fiican waa ka gaari karnaa. Marka sida iskugu xirnaayeen qadkooda dhexa, Tyler Adams iyo yarkan kale oo maxaa la Juventus u dheelo kale iyo Bruno dhexdooda iskugu soconaya iyo Bruno degdega sida weerarka lagu gaaraa dhag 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 afkaas hore degdega lagu joogaa. Marka Pochettino waxyaabo kale ku fiican waxaa ka jirta xidigaha shakhsiyaadka xoogaa inuu horumariyo. Xilligiisa Tottenham, Chelsea xitaa waxay intuu joogay xoogaa wuxuu ku fiican yahay. Southampton markuu joogay shakhsiyaadka xoogaa macallimiinta horumarisa waaye individual performance oo ciyaartooyda. Marka xoogaa waan laga dareemaya nimanka Maraykanka.
Labadaas kulan waxay ahaayeen labada kulan oo hadda oo dadku inta badan falcelinta ugu badan laga sameeyey. Waxaan rabaa inaan intaan ka gudbin koobka adduunka, waxaa jira shuruuc badan oo lagu soo kordhiyey oo weliba la leeyahay sanadka dambe xataa in lagu arkaa laga yaabaa, way u badan tahay in Premier League iyo la dhaqan geliyo. Marka dadka si ay ula sii qabsadaan, waxaa kaa rabnaa sharaxaad kooban oo shuruucdaas ku saabsan, sida time wastingka, bedelaada iyo injuryga marka uu ciyaaryahan gala iyo marka shuruucdaas inaa sharaxaad kooban naga siisid.
Hada ina shuruuc cusub la keenay oo ninkii Collina indhe macnaa indha weyne madax refereeda oo World Cup oo keenay. Shuruucdaas laba u kala baxdaa: qaar hadda World Cup kale ku eg iyo qaar waxaa jirta horyaalada xitaa iyo macnaha sharci caadi laga dhigo oo macnaha la isticmaali doono. Qaarna World Cupkan keliya ku kooban yahay, horyaaladii weli ma aysan qaadanin. Laba qayb waa: qaybna waxay tahay time wasting in lasoo yareeyo, qayb kalena waxay tahay VAR ka awood in la siiyo oo waxyaabo awal VAR ka soo dhexgali jirin hadda inay soo dhexgali doonaan. Marka tan ugu weyn horta waxay tahay football waxyaaba ugu badan laga qiiro waxay tahay time wastingka. Kooxihii inta ugu badan at average-ka 90 minutes mar walba waxa waaye 54 minute la ciyaaraa, 54 daqiiqa out of 90 minutes inta kubadda play ay tahay. So marka mar walbaba waxyaaba ugu badan laga dooda waxay tahay waqtigan sidee loosoo bixin karaa, sidee loosoo dheeray karaa. Hadda ciyaarta waxaa World Cup-ka ugu badneed xalay waxay ahayd ciyaartii Morocco iyo Brazil, 59 daqiiqa ee garoonka ee kubadda ay ku jirto. Waa geemka ugu fiican waa. Inta kale waxay u dhexeeyaan 45 daqiiqa ilaa 55 daqiiqa. That means mar walba 40 daqiiqa wax ka badan aad khasaarta. Marka waxyaabaha laga dooda ay jirtaa hadda marka sharciyada macnaha lasoo guuray waxay kamid tahay time wastingka markii la joogo goalkick banooniga bortieri uu haysto iyo markii fooro la joogo. Labada mar waxaa la siiyey wax loo yaqaano 5 second. Goalkeeperka kubadda markii uu haysto 5 second kubaddaas uu ku haysta ama inuu baasto ama inuu soo boogiyo. Hadduu samey waayo, kooxda kale corner loo dhigaa. Awal 8 second, eight ka waxaa laga soo dhigay shan laga soo dhigay. Tan kale waxay tahay waayadan oo soo badatay waxay tahay foorada. Fooro koox inay qabsato kale, in laisku yeero kale, qof kale in la waco kale, qof kale u yimaado kale, ayada naftigeeda waa la joojiyay. Waxaa lahay 5 second keliya oo qofka u haystaa inuu macnaha foorada uu kusoo baasto. Haddii foorada ku baas waayo 5 daqiiqa, kooxda kale lagu wareejina ayada foorada aa baasanaysa. Tan oo doodda ay ka jirta waxay tahay ciyaaryahan markii macnaha oo bedel lagu sameeyo 10 second oo haysta garoonka inuu kaga baxo. Hadduu ka bixi waayo, qof kale soo galaa, wuxuu sugaa hal daqiiqo. Halkaas daqiiqa haddan lama hubo, waxay ku xiran tahay lagu leeyahay ciyaarta in ay banooniga oo baxa. Hadduu banoonigaas koox banooni haysanaysa hadday tahay, waxaa laga yaabaa kubadda 5 daqiiqo in laga haysto oo 10 qof aa ku dhesho, qofka bedel kuu soo gal lahaa oo banaanka uu ku joogo. Marka Ciyaaryahankaaga 10 ilbiriqsi banooniga markii oo loo yeeriyo meesha ugu dhow ka baxa, 10 second inuu garoonka kaga baxa. Waa 10, 11 hadday ku dhacdo, referee wuxuu awood u haystaa qof kale inuu dhaha joog. Wuxuu haystaa marka hal daqiiqa inuu halkaas daqiiqadan waxay ku xiran tahay banooni inay baxdo. Banooni oo socoto laguma ogolaana inay soo gashid. Tan kaloo haddana dood ka jirtan waxay tahay dhaawac markuu dhaco. Dhaawac markuu dhaca, qofaa dhaawacmo kale, qolada physio markay soo galaan oo qofkan oo macnaha la waxay awal qofka banaanka wuxuu istaagi jiray 30 ilbiriqsi, hadda waxaa laga dhigay hal daqiiqa banaanka. Exception lagu sameeyey, taasoo ah qof dhaawac xun loo geystay oo dhaawac madax oo kale markii loo geysto oo kale, ama qof inta dhaawaciisa oo noqdo qofka kale in casaan lagu siiyo ama yellow lagu siiyo kale, markaas kale qofkan lama dhahayo banaanka joog. Laakiin dhaawac kale hadduu dhaco qofkan, qofka kooxda kale aanan kaar la siinin, dhaawacan dhaawac madax uusan ahayn, hal daqiiqa banaanka aad joogaysaa oo aad sugaysaa inaa ciyaarta aad soo gashid. Marka taas macnaha time wastingka waaye. Midda kale VAR kan awood waxaa la siiyey, mid waxay tahay koornada iyo second yellowga. Midda marka mid ay ku khilaafeen horyaalada sida Premier League oo kale ana aysan soo qaadan doonin, aysan isticmaali doonin. Midda koornada oo kale, koornada naftigeeda hadda waxaa loo danaynaa kooxda difaacanayso oo labada meelba maahan. Haddii kubad goalkick noqon lahayd koorna la dhigo, VAR isla markaa fiirinaysaa 25 daqiiqo wax 25 ilbiriqsi wax ka yar ee go'aan ku gaaraysaa, ee ku sheegaysaa go'aanka saxda. Waxa waaye kubad micnaha kooxda iska lahayd ayada ay soo baasa lahayd haddii micnaha koorna qaldan la siiyo. Laakiin dhanka kale hadday u dhacdo oo kubad koorna noqon lahayd oo kooxdan goalkick la siiyo, VAR ma soo dhexgelayso. VAR kaliya waxay soo dhexgelaysaa haddii koorna qaldan ee kooxda kale ay hesho. Midda kalena waxay tahay oo VAR soo dhexgeli doonto waxaa loo yaqaano second yellow. Qof haddii second yellow si qaldan loo siiyo, for example oo kale yellow oo la qabay, yellow kale qaldana la siiyey, oo VAR ma soo dhexgeli jirin, hadda VAR bay soo dhexgelaysaa. Tan kale haddana laakiin hadduu second yellow kale oo lahaa uusan refereega siinin, VAR ma soo dhexgelaysa. Kaliya waxay soo dhexgelaysaa second yellow qaldan haddii la siiyey. Labadaasna anaa ma soo qaadan doonaan horyaalada, lagama isticmaali doono sida Premier League oo kale waa diiday. Tan kale waxay tahay koornada oo la sriiriixaya. Koornada la sriiriixaya, kubad lasoo tuuray, intay kubadda soo socoto qof haddii qof inta riixo oo macnaha uu kala tuuro ee kooxdaas gool ay dhaliso, kubaddaas waa la diidaa. Foulka laakiin foul lama dhigaa xilli koornada lagu soo celina koornada marka waxay tahay kubadda, laakiin markay dhexda soo marayso intaysan qofka aysan kubadda isku xin. Haddii kubadda laakiin markii laisku dagaalamayo foul la gashid, sidii caadiga loo dhigi doonaa. Laakiin midii hadda Premier League oo kale oo kubadda markay dhexda soo marayso kale foul la samayn kartaa alaabtii ahayd, hadda qoladan macnaha World Cup waa diideen oo macnaha marka qodobadaas aad ugu muhiimsan oo laba mid time wasting VAR ka awood la siiyey iyo arrinta koornada.
Mid bedelkoo kale waa adag tahay sida loo dabaqo bedelka, midaasa hadda dood badan ay ka taagan tahay. Kulley waa arki doonaa. Kuwa kale waa wax ciyaarta lagu qurxinayo. Hadda foora gacantii shukumaanka lasoo qabsanayay oo timeka laiska qaadanayay, banooniga la darbeenayay marka lagu soo tuuro kale, alaabtaas dhan meeshay ka bixi doontaa. Intaas haddaan ugu gudubno World Cupka, falcelinta ciyaarihii ilaa hadda la ciyaaray iyo shuruucda cusub ee lasoo kordhiyey. Real Madrid kooxaha waxay ka gaarsiisay inay shitaan nasoo gashay, nasoo gashay Real Madrid nasoo gashay. Hadda waxay qaateen mismaarkii Chelsea ee Cucurella. Ayaan horena waa ogeydoo Konate, hadda inkastoo Konate in badan lala xiriirinayay Real iyo seexyadan, bal Cucurella qaabkay ku qaateen iyo sidee Chelsea ku fasaxday ninkaas saas muhiimka ugu ah?
Neo Real horta maalmaha waxay bilowday dafa miraq. Hadda Bernardo Silva ka horreeyey oo Atletico Madrid iyo Barcelona ay ku dhawaayeen 36 daqiiqa, macnaa 36 saac kusoo gabagabaysay heshiiska dhan. Haddana Cucurella saas oo kale kusoo macnaha kusoo gabagabaysay. Atletico Madrid ku dhaweyd, Barcelona xitaa waxay siinaysa, laakiin Atletico Madrid kooxda dalabka wax soo gudbisay ee Atletico Madrid loo badan. Horta Cucurella inuu baxa macnaha way u badneed, sababta waxay tahay seasonka hore markuu dhex maray wuxuu ku jira asaga Enzo Fernandez dadka maamulka kasoo horjeestay oo si public kaga hadlay, si hoosena xalla bixitaan oo dalbaday. Chelsea naftigoodana waxay dhaheen 60 million haddaan kugu helno waa ku daraynaa. Marka inuu baxaaya xoogaa wax oo la filaya, laakiin inuu Real Madrid aadaya aa noqotay wax surprise. Laba arag dartood xiisaha ma jirin. Tan kalena Real Madrid booskaas qofkii uu raadinaysa profile ka duwan oo ahaa Cucurella. Qof waxay raadinayaan waxa loo yaqaan hybrid ah, center backna ciyaari kara, left backna ciyaari kara. Labada qof oo dooqa ugu jirto waxay ahayd yarkan Gvardiol oo Man City ciyaara iyo Calafiori Arsenal ciyaara. Marka labada waxay leeyihiin waa ku adkaadeen oo Arsenal iyo Man City gorgortan inaa gala waa diideen. That's why marka Cucurella isku soo dhex tuureen oo si degdeg ah weliba ku afduubteen. Waxaa jirta hadda maalintaas Cucurella inta la wareystay World Cup wuxuu dhahay mustaqbalkayga waxaas hadda kama hadlayo, muhiimadda World Cup le waaye, questioniskan iyo mustaqbalkayga World Cup kadib aa noo ballan ah. Laakiin hadda World Cup xulkiisa weli aan ciyaarin heshiiskiisa lasoo gabagabeeyo oo horey lagu soo bixiyay. Waxay ku wareen 55 milyan iyo 5 milyan oo gunno ah. Chelsea naftigeeda lacagta ay ku heshay 27 years oo jira, mar dhow 28 years oo macnaha gali doonaa. Chelsea naftigeeda dhanka lacagta markaa u fiirsid khasaare ma qabto, oo ninkan already hadda nin da'daas jira hadda wuxuu noqon doonaa qofkii fullbackii ugu qaalisanaa oo da'daas jira oo lacagtaas oo lagula wareego. Xagga lacagta ahaan Chelsea dhib kuma hayso. Tan kalena waxay ku xiran tahay maxaa la dhahaa, ninkan Xabi Alonso ah optionada loo keeni doono oo ku xiran tahay. Koleyta hadda weli ma caddo qofka loo keeni doono, laakiin hadda maadaama ninkan laga qaatay, yaa option ah oo kale? Hadda waxaa suuqa saaran oo kale yarkoodii kale oo hadda aan gali doono Manchester United hadda ay wadahadal kula jirto, ayada ay rabto Rico Lewis ma Lewis Hall oo Newcastle Chelsea Academy ah, asna naftigiisa suuqa saaran yahay. Marka haddii ninkaas ay kusoo bedeshaan oo kale, hadhow kale waxa waaye wax xun ma noqonayn doon, xoogaa wax oo la qaadan kara waaye. Laakiin xoogaa waxaa nin oo line up ku ahaa in degdegaas lagu qaata daadmeed xitaa weli waxay diraysaa fariin ah kooxdan iyo projectigeeda macnaha lacag la muhiim ah.
Ma ninkan saa ka warqabto, adaaba sheegay hadda markii si publicly ee Chelsea iyo milkiilayaashooda uga hadleen qaabkii wax u wadaan, markaasay muuqataba in asaga iyo Fernandes aysan xilli ciyaareed soo socday aysan sii joogi karin. Laakiin aaday anay la yaab iigu noqotay. Waxaa filayay tababaraha cusub in uu ninkan, maadaama uu tiirarka Chelsea uu kamid yahay, inuu tiimka ku dhiso kale. Nin cabaar tiimka joogo waaye, quality ahaanna waxaa waaye nin oo very solid. Waa taqaana hadda Mourinho sababta u qaataan waa dareemi karaa, oo ninkan one on one kiisa iyo difaacashadiisa xidigaha ugu khatarsan caalamku hadda ku jiraa. Marka waa arki doonaa Lewis Hall ka hadlay.
Weli waxay inaan ku dareetahay Real sanadkii hore 50 milyan waxay kusoo bixisay yarkan tareega oo Carreras lahaa. Markaasoo hadda yarkaas hadda soo gaday, inkastoo sanadkan qaybta ugu dambeysa keed oo galay, waxaa leeyahay sababaha oo keentay in waxaa ka mid ah ninka Arbeloa report fiican kamuusan gudbina le maamulka iyo Mourinho. Markuu ciyaartooyda Mourinho ka wareysanaya, dadka reportka waxaa looga gudbo ku jira macnaha yarkan Carreras lahaa oo sanadka hore Benfica soo qaaday. Asna naftigiisa markaad daawanaysid bandhigiisa ma xumeen oo xilciyaareedkan kulamo badan xataa waa wacdareeyay, laakiin waxaa leeyahay reportka professional ahaan oo laga gudbiyey mid fiican maysan ahayn. Taas waa xigeenta kooxda inay xoog ay saarto booskaas, inkastoo markooda qorshooda ahaa qof labada boos ciyaari kara, laakiin hadda Cucurella soo qaateen. Kuleed wuxuu ka caawin doonaa profile ka duwan waaye Carreras kala weerarkiisa waxaa fiican yahay ninkan, laakiin difaacashadiisa 1v1 koo kale inuu difaacdo kale, goolalinta xitaa box inuu soo araab gareey, waxyaabahaas uu ku fiican yahay. Marka kuleed hadda heshiiskii ugu badnaa oo lacagta ugu badan ay ka bixiyeen waa inta kale free iyo xaraash wax la jaban ay qaadanayn, laakiin alaabtan dafi miraqdan hadda Real waaba halis waaba. Waxaa waaye heshiisyada iska ilaasho. Hadda Manchester United cabsi aad kusoo beermato Matheus Fernandes hadda Manchester United waa la jiris Real kore kala socotaa. Real United waxay isku badnaada any minute, waxaa waaye waa la dafi karaa meeshaan.
Wallahi any minute, any minute daf miraq waa waxaa waaye anta Real waa kacsan tahay. Waxaa ka hadashay hadda Lewis Hall in Chelsea iyadana ay rabto. Waxaa leeyahay Manchester si xoogan u raadinaysa xidigan. Marka Lewis Hall ka waran bal labada naadina yaa is leedahay naadigu kusoo baxaa, inkastoo Chelsea academy uu yahay isaga?
Ma sax, Manchester United boosaska oo waxay ku jirtaa booskan ay raadinayso qadka dhexa priority ah. Priority labaad xitaa booskan left back waa sababta waxay tahay Shaw keliya hadda haystaan, yarkii kale Dorgu hadda toosa waxaa loogu dhigay garabaa loogu dhigay left wingerka inuu noqon doono ay isku raaceen kooxda iyo maamulka iyo macalinka wax dhanba. Marka hadda booskaas waxaa ku jira dadka ay suuqa ka raadinayan. Lewis Hallkan waxay u arkaan qof macnaha da'yar ah, English ah, Manchester United nafteeda project inay dhisay rabtaa, dadka marka koorka lagu dhigi doono ay u arkaan. Lewis Hall laftigiisa iyo Newcastle marka hadda xiriirkiisa ma fiicno, oo Lewis Hall hadda ognahay World Cup-kii macnaha wuu seegay si surprise ah, lama filayn inuu World Cup-ka laga tagi doono. Laakiinse waxaa leeyahay wararka hoose in World Cup-kan uu waayo wuxuu u aaneynaa macalinkiisa darteed oo Eddie Howe. Xiriirka asiga Eddie Howe ka dhexeeya seasonka qaybtiisii ugu dambaysa muusan fiicneen, keedoo galay. Marka sababahaas darteed in World Cup uu ku waayo aaminsan yahay. Haddana waxa uu rabaa inuu new challenge ama kooxda uu ka tago. Dhibaatada kala jirta waxay tahay laakiin nimanka Newcastle ahaa shabadda waxay saareen 70 milyan oo pound ah. 70 milyan oo pound waa lacag 80 milyan oo euro ah. Marka kooxda ku dhiiran karta xoogaa adkaan karta 70 milyan, laakiin haddii gorgortan ay galaan 60 milyan oo kale, 55 milyan oo pound la keeno kale, markaas oo kale waxaa Manchester United aad u anfici doonaa. Yarkaas difaacashadiisa waa fiicanta, 1v1 kuwa ogeyn Yamal oo garbaha adduunka ugu adag ah kulankiis James Berg iskaga hor imaanayeen aad waxay. Midda kale aan ku jeclaan waxay tahay under pressureka sidoo macnaha press resistant u yahay, asoo lasoo raacana dhag dhag inta lagaa soo qaadan waa lasoo jeedana. Marka complete waay, weerarkiisa waa fiican yahay, difaaciisa waa fiican yahay, kooxdii hesho waa fiican tahay. 70-kaas milyan keliya aa dhibaato ah. Marka laakiin aniga waxaan leeyahay ninkaas inuu bixi doono. Awal Manchester United hadda marka loo jirto qorshahaas, inkastoo Manchester naftigeeda plan B haysataa oo lacagtiisa haddii asaga ay badato, yarkan Robinson la dhahaayo oo Fulham u ciyaaro iyo xulka Mareykanka adooqa labaad waa asaga naftigiisa solid waaye, inkastoo da' yahay oo I think 28 mase 29 meelahaas oo jira haddii aanan qaldaneen. Yarkaasaa laakiin dooqa labaad oo haddii Lewis Hallkan ay macnaha ku guuleystaan ay ku guuldareystaan ula jeedaa. Awal marka Manchester United awal ay raadinaysa hadda, laakiin Chelsea maadaama Cucurella laga qaatay xoogaa hadda warar ma soo bixin, laakiin sida one plus footballka ama noloshadeedaba mara qaarka waxaa jirta adigo xaq helin hal hal lagu daraa iska isticmaali kartaa. Marka Cucurella haddii uu baxay, ninka xiriirka kooxda ka dhexeeya academy macnaha kooxda aa jiray chance badan oo waxaa jiraya marka oo maxaa la dhahay Chelsea kusoo gali doonto. Marka Chelsea iyo Manchester United ninkaas inay ku dagaalami doonaan u badan tahay, laakiin kooxda yeeshaba nin fiican helaysa oo difaac iyo weerarba balance ah.
Ninkaas horta top talent waaye oo difaac ahaan weerar ahaan waa fadhiyaa.
Laakiin hadda waxa keliya ee kooxaha ay ka walwalayaan waxaa waaye, can he stay fit, oo dhaawac ma iska ilaalin karaayo kale? Sida James oo kale waa James hadda wareerka jiro, waa ciyaaryahan aan caadi ahayn markuu garoon ku jiro iyo contributionkiisa, laakiin makuu ciyaari karaa 20 game, 25 game, 30 game oo horyaalka kamida makuu dheeli karaa? Waayo waxaa hadda laisku haya Lewis Hall, ciyaaryahan oo top top ah waay. Manchester weli aan ku jirnaa wararkeedii, Mateus Fernandes maxaa kasoo kordhay?
Mateus Fernandes weli Manchester United ayada uga caad. Tan kale hadda chance ku haysaa xataa kooxaha qaarkood hadda waa ka baxeen ama heshiiska ama xiisahooda hoos oo dhigay, sida Arsenal iyo PSG oo kale. Sababta waxay tahay lacagta la dul dhigay waxay aaminsan yihiin inuusan u qalmin ama aysan diyaar u ahayn inay ka bixiyaan. Marka hadda Manchester United ayada front runnerka ah iyo Real Madrid oo kor kala socoto oo chance waxay haysataa xidigan wakiilkiisa iyo Jose Mourinho isku wakiil waaye. Dhankaas oo kale daf iyo mariq inay ku sameeyaan iska macquul ah waaye. Laakiin xidiga marka u fiirisid Manchester United xiriirka dhexe kale waxay tahay directorka hadda Manchester United yarkan waa is yaqaanin. Directorkan waxay tahay ninka yarkan Southampton keeno waaye. Markuu Southampton macnaha directorku ahaa, asaa wax keenay, Portuguese keenay, halkaas keenay. Hadda asaa heshiiskan macnaha riixooyo xidiga iyo kooxda iyo wax dhan asaa kala dhicinayo. Marka hadda Manchester so far kooxda keliya oo xidig la hadashay, agentiga la hadashay, diyaar u ah lacagaha West Ham inay kala gorgortanto ayada waa. Inkastoo 80-ka milyan aysan diyaar u ahayn inay bixiso, laakiin lacag 60 milyan ka badan oo kale diyaar u tahay inay bixiso. Marka so far hadda ayadaa uga cad, sababto xitaa koox kaloo ilaa hadda xitaa wadahadallo toos ah oo la bilaawdo ma jirto. Inkastoo dagaalka ama kooxaba xiiseyna ay badnaayeen Arsenal iyo PSG, Real Madrid ay ku jiraan, hadda koox haddee macnaha dhibaato ay kala kulmi karta waxaa loo badinaa Real Madrid loo badinaa oo lasdhehay, maadaama hadda maalmahan dambe miraqdan ay bilaabeen welina ay ku jiraan Jose Mourinho xidig oo taageersan yahay. Laakiin Manchester ayadaa uga cad. Yarkan aan surprise u noqon doonta xidig Manchester United haddii uu noqon waayo. Marka yarkaas waxa waaye waxay u badan tahay inuu Old Trafford soo tegi doono haddii san reer aysan ka afduuban.
Waxaan rabaa inaan u gudbo, Islow, deemanka qadka dhexe ee xulka Morocco iyo kooxda Lille, Ayub Bouaddi. Kolley waxaa la dad badan way daawadeen. Waxyaalaha aan ku necbaa koobka adduunka iyo tournamentiyada oo waaweynka waxaa waaye kooxdaas adoo maxaa la ayadoo raadinaysa ciyaaryahan World Cup ka dheelaya ama Yurub, maxaa la Yurub ka dheelaya, koobka qaramada Yurub haddii la aado, every game oo performance waa la sameeyo, lacagta kore sii aaday. Marka Ayub Bouaddi waxaa la leeyahay waxaa ku loolamaya Arsenal, Liverpool iyo Paris Saint Germain. Yaa u dhow? Waxaana sharaxaad kooban naga siisaa waa ciyaaryahan noocee ah Ayub Bouaddi. Xalay inkastoo dad badan uu qanciyey, laakiin si technical markaa u gashid, ciyaaryahanka waa ciyaaryahan noocee ah?
Saa sheegto waaye. Horta footballka sidii hore ma ahan. Hadda ninkan World Cup inta lagu arkay waxaas kama xiiseynaya. Xiisaha kooxaha waa jiray, hoos baa lagala socday, laakiin hadda bandhigiisa World Cup markaa saa sheegtayba qiimihiisa macnaha kor oo sii kaca. Hadda nimanka Lille ahaa gosdameedka ka qoslooyin waxay taagan lacag fiicana noo soo galaysa. Marka kooxaha hadda xiiseynaya saa sheegto waaye iyo PSG iyo Liverpool iyo Arsenal ay ku jirto. Laakiin hadda wararka Faransiiska soo baxa kale waxaa leeyahay PSG hadda priority uma aha khadka dhexa in lacag badan ay ku bixiso. Waxay rabaan attack-gaas oo kale iyo inay lacag ku bixiyaan Barcola hadduu baxo bedelkiisa oo kale. Iyo marka hadda kooxaha ku loolamaya xilliga hadda la joogo waxay tahay Arsenal iyo Liverpool. Arsenal laakiin ninkan kaga horeysa Liverpool. Arsenal heshiis waxay soo bilowday wadahadalada bishii December 2025-ta. Marka muddo 7 bilood ah wadahadal ku jirta. Waxaa leeyahay kulankii ugu horeeyey ee dhex mara agaasimaha Arsenal ninkan lagu magacaabo Andrea Berta iyo wakiilka yarkan waxay bishii December ee January waa kulmeen. 45 milyan xitaa mar waxaa jirta Arsenal inay ka gudbisay rabtay January, haddana laakiin waxaa summerka sug. Marka xiisaha Arsenal waqti dheer oo soo ahaa, laakiin Liverpool hadda waxay soo gashay mid dardar ah. Waxaa leeyahay labadii hadda World Cup soo bilaawday tiro laba ka jeer ah ee New York waxay kula kulmeen agentiga xidigan macnaha qaabkiisa iyo waxaas inay macnaha diyaar u yihiin inay xidigan soo qaataan oo kale, xiisihiisa oo kale. Marka hadda labada kooxood oo furanta ku dagaalamaya waa Arsenal iyo Liverpool. Hadda seasonkan waxaa umalaysaa suuqa Arsenal iyo Liverpool meelo badanba inay isku haystaan oo ay kamid tahay Barcola oo kale, meelo badan isku soo galaan. Bouaddi hadda saas oo kale ku jiraa. Marka labada kooxoodba serious ay ka yihiin, labada kooxoodba xidiga iyo agentiisa waa la hadleen. Asaga xalay ciyaarta kadib waa la wareysay, laakiin hadda wuxuu dhahay focuskayga World Cup waa, laakiin alaabta waa iska media training, waa ciyaaryahan walba markii la weydiiyey World Cup oo dhahaa, laakiin agentiisa daaha gadaashiisa mar walba waxbay ka wadaa. Marka yarkan dadka la qaadan doona ku jira mar walba markaan ka hadlaynana World Cup xidiga hadda yarta waa kusoo qaadanay oo suuqan la filaya in big movement ay sameeyaan, asana waa ku jira. Marka yarkan sidiisaba 18 sano jira, laakiin markuu aad daawanaysid 18 years kumaysid waa 18 sano jir, kooxdiisu ciyaaray 98 kulan. That means waxa waaye da'da wuxuu ka yahay da' yar ka yahay, laakiin experience badan oo leeyahay intuu ku dhex jiro kubadda. 98 kulan haddaa ciyaartid macnaha xoogaa waa wax badan waa inta that means waxaa saddex season oo kooxdiisu ciyaaraya wax ka badan 30 kulan oo kale. Marka ninkan banooniga lixda waa dheli karaa, weydna waa dheli karaa. Mid ugu horreysay waxay tahay ninkan legacy u ahaay banooniga soo macnaha garoonka ku furgarayna oo kale, banooniga macnaha marka uu fiiriso raacashadiisa iyo duelkiisa ugu dagaalama oo kale.
Waxa uu khatar ku yahay waa midda kale khatar ku yahay waxay tahay wax loo yaqaano press resistant ah, inuu 10 sano jiro. Hadda xalay markaa daawanaysa Brazil loo bixiyo oo the mighty Brazil oo World Cup kooxda ugu fiicana, cabsi iyo fear ma jira. Difaacyada si banooniga under pressure soo macnaha banooniga soo qaadi kara, kusoo jeeda kara. Xitaa mar xitaa waxaa dhacday banooni inta loo soo baasay intuu soo gaarin uu sii sacbinayo, kalsooni intuu haysto. Nimanka cabsi Brazil u bixiysa waxaas iyo xidigahan Vinicius inta kaa jira iyo ma jirto. Kalsooni uu leeyahay banooni asoo soo raacana, wuu kusoo tulis karaa, wuu ku wixin karaa. Meesha kaliya xoogaa weakness uu ka leeyahay, weakness aan dhihi karin astay ahaan wuu leeyahay, laakiin coaching issue inaad tahan u fahmay, maadaama 18 sano jir oo laga bedeli kara. Xitaa banooni xoogaa markuu soo dhiso kala progressive pass inuusan sameynin oo banooni intuu soo xeego kalo oo banooniga soo jees inay dhexda ku baasidoo kale ama saa waxay soo kale xoogaa badanaa ma sameeyo, geesaha uu xoogaa geeyaa. Midda kaliya marka next stage loogu baahan waxay tahay oo kooxda markay qaadato kale laga dhisi kara waxay tahay banooni in dhexda loo baasi kara. Yarkan bonus kale u haysan waxay tahay waa adoo hal dhagax laba shimbir ku dilay. Left macnaha right back waa ciyaari, macnaha kooxiisa mararka qaar koo ciyaaray Arsenal kale hadda aad u anfaca, because hadda Ben White haddii u baxa, ninka haddaa soo qaadat dhexdan waa kaga faa'iideysan kartaa, mararka qaarka duuna kaga faa'iideysan kartaa. Marka option fiican waa market opportunity. 18 sano jira, waxna 10 sano ka ba 15 sano hadda kadib aa ku shaqaysan kartaa banooniga. Macnaha raacashada hadda maadaama football kusoo bedel 1v1, nin aad ka anfaca waay banooniga soo raacana kuu soo dhisi karo. Kaliya waxay u baahan xakamada banoonigaas kale dhex bixiska iyo xoogaa kale inuu gamekiisa kusoo daro. Marka taasna coaching inay tahay macnaha oo laga dhisi karo maadaama 18 sano kaliya uu jiro.
Midda keliya aan la yaabo oo hadda aadan ka dhawaajin waxay tahay dueliska. Xataa markuu kubadda raacdo kale ama oo qof kale uu kubad ka wada dhexeyso kale, inta badan waa ku guuleystaa. Maybe physicalitygiisi iyo waxaasa u suurtagelinaya isleeyahay. Waa ahaan.
Leeyahay weliba mana coverka hadda waxa uu leeyahay Declan Rice oo kale iyo waa mana ground coverka oo kale, marka sida dhulku soo cover garayna soo duulku u dagaalama oo kale iyo banooni weliba xitaa duulkiisa manaha maahan ugly maahan oo alaabtan iska soo dhexgala shabta maahan, si caqliyaysan oo banooni inuu dadka u qaadan karo banooni u dagaalama. Marka duulka uu ku fiican yahay dhulka inuu macnaha counter attack joojiyo, dhulka soo cover gareeyo kale khatar uu ku yahay. Banooni baasaski oo inuu kooxda soo qaado ku fiican yahay. Kaliya waxyaaba u baahan waxay tahay dhexdaas banooni kusii diro kale oo number 10 kasi u gaarsiinaysa oo kale. Waxyaabahaas waxaan isleeyahay wax coachka oo ka dhisi karo. Marka kooxda yeesha ciyaaryahan fiican yeeshay Arsenal muddo 7 bilood haladaysa. Liverpoolna maalmahan dardar weyn oo wadaa oo aad ay ula kulmaysa agentigiisa. Marka World Cup markuu dhamaada nin kale lagu dagaalami doono ku jirta. Hadda Lille awal 60 milyan oo euro ilaa 70 milyan oo lacag 52 milyan pound ku rabtay hadda, laakiin World Cupka kadib waxaa laga yaabaa inuu sii qaali noqoto, lacagtiisa kor usii kacda.
Waxaan leeyahay xataa madaxweynaha oo Lille, Olivier Letang, Arsenal xiriir fiicana kala dhexeeyo oo taas xitaa laftirkeeda u suurtagelinaa leeyahay. Haddii aan intaas ugu gudubno Ayub Bouaddi, diamond qadka dhexe ee Morocco, waxaan rabnaa inaan barnaamijkan kusoo gabagabayno falanqeyn kooban inaan naga siisid xidig oo waxaan leeyahay wuxuu noqon doonaa saxiixa ugu horeeya Arsenal sameyn doonta. Waxay kala soo wareegi doonaan kooxda Club Brugge. Magaciisa waxaa la yihahdaa Tzolis. Xidigaas goran maxaa kasoo akhrisay? Waa xidig noocee ah? Lacagta Arsenal kula soo wareegi doonta u qalmaa?
Jama horta xidigan 24 sano jir waaye, Ingiriiga u dhashay, horyaalka Belgium ka ciyaara Club Brugge. Ingiriiska taa soo maray oo Norwich oo macnaha ciyaari jiray Championshipka, inkastoo markaas ku cdareen. Kadib qaybta labaad oo Bundesliga oo tagay, halkaas oo tagay hadda waa ku cdareen. Ciyaareedkan hadda waxaa waa 23 caawin iyo 17 gool oo sameeyey, waa lacag 40 macnaha gool oo kula gool 36 kulan oo ciyaaray. Marka goolintiisa horta korkiisa aad u fiican tahay. Waxyaaba kale ku fiican yahay ninka horta markii aad daawaday laba arrin waayo. Mid waxay tahay horta shootka oo fadhiya banooniga qaabku ku shuudaayo, shoot macnaha separation kala samaysto oo ama dhanka ha loo qaato oo near post ha noqoto ama saan soo qaato shoot ama xag ha noqoto, aad u fiican tahay shootkiisa. Waxyaaba kale waxaa ku arkay waxay tahay aragtiyu leeyahay alaabtan Torres sameeyo kale banooni marka la waxyo kale qof markuu runner sameynayo kale inuu arkayo banooni oo u dhex bixinayo kale, waxyaabaha uu macnaha ku fiican yahay waa. Marka labadaas arrin laba arrin ku fiican yahay waaye. Xoogaa midda oo macnaha dhibaato ama negative weli aan ku arkay waxay tahay gambintiisa ma fiicna. Nin hadda qof inta iska shaqshaqo oo soo gali kara ma jira, ama speed oo ku tashtaa, speedkiisana waali ma ahan oo hadda lahay qof niyo orodkiisa Martinelli iyo ragga kale ma gaarsiisana, laakiin speed xoogaa uu leeyahay iyo shootkaas iyo aragtidaas uu ku fiican. Laakiin garab inta gees galo wax kusoo shaqshaqa maahan, garab gudahaas oo kale inta soo galo kale banooni inuu shoodo ama aragti oo leeyahay oo kale inuu waxyeeyo maahane. Tan kale cilaada jirtana waxay tahay horyaalka ka ciyaaro horyaalka beeraleyda waaye. Waa ognahay sanadkii hore iyo kor sanadkii hore kusoo qaadanay ninkan Andrea Berta si u yimid horta dhibaatada unoo keena waxaa ku jirto horyaalka beeraleyda. Waxaa malaysa inuu aad u jecel yahay inuu kusoo adeegtaba, inkastoo hadda kan xoogaa meesha positive kale ee jirta leeyahay qolada data signing waayo. Xoogaa ninkan madaxa data ninka loo magacaabay oo Napoli oo macnaha Arsenal ay ka keentay, asaga riix xilli asaa daawad waqti badan la socday. Ninkaasna rikoorkiisa waa fiican yahay, xidigo badan oo loo qoolin oo Napoli oo keeno, Kvaratskhelia oo ku jiro, Osimhen ku jiro, nindetiisa xoogaa waa fiican tahay. Meesha kaliya aan positive aan qabatay, laakiin Andrea Berta Minaha saxiixidiisa xogaa ma fiicna. Weliba wuxuu iska jecel yahay waxyaaba cheap oo kale, iyo markuu arko ciyaal nin gool dhaliyo kale iska soo qaadan oo kale, agentiga minaha usoo kordhiyo kale. Ninkan ani marka arkay Andre Bart signa umalina waa ka naxay, laakiin markii la ninkan oo madaxa nindeta arrinta ah ka dambeeyo kale, xogaa markaas xogaa rajo soo gashay. Marka horyaalka beeraleyda marka dheelo oo hadda marka u fiirisid Arsenal hadda meesha ay joogto, aniga mina hadda ninkan oo kale saxiix Arsenal 4 years, 3 years kahor inay samayso loogu talagalay waa, laakiin hadda Arsenal oo kale positionka ay joogto oo kale xogaa is leeyahay iyo isaga iskuma qalmaan, inkastoo haddii squad player iska yahay, maadaama hadda Martinelli iyo Trossard inay baxayaan loo malaynayo oo qof kale weyn la keena doono as laga filayo. Marka squad player iyo qofka maalintaada soo kale shaqeyso oo kale, hase ninkan markii aad daawaday Gakpo camal uu leeyahay. Gakpo marka u fiirisa gambis ma laha, laakiin shootka u fadhiya, inkastoo Gakpo iyo ninkan oo ninkan orod badan yahay, laakiin profile Gakpo kale xogaa ka dhex arkay. Marka labada arrin jirto waxay tahay horyaalka waxaa laga keenaya beeraleyda laga keenaya, gambitiisa ma fiicna. Tan kalena waxay tahay Arsenal hadda meesha ay rabto ada ninka hadda Arsenal waxaa rabaa si xad marka sameynaya Champions League final la dhelin nin niyo hadda Champions League haddii ciyaarta inta lagu soo bilaabo aan ku farxay ama haddii bedel lagu keeno aan filayo inuu ciyaarta wax ka bedela ma yahay. Labadaas markaa ku qiimeeya ninkan ilama eka, inkastoo footballka marka qaarka ninkan 24 sano jiro waxyaaba badan oo samayn karo. Tan kalena ay tahay haddii squad player uu yahay oo xiddig kale oo booskaas ka daran oo ka weyn loo keenaa, markaas laguma noqon doono. Marka xidigan inuu mina sii fiican yahay waxaa ku qiimeyn doonaa dadka kale loo keeno booskan, because booskan Arsenal boos ugu muhiimsan last 3 years qofkii la rabay lama keenin. Arteta mar waxaa jira Robinho rabay, looma keenin. Mar kale waxaa jirta Nico Williams oo rabay, looma keenin. Gordon oo rabay, looma keenin. Xataa maxaa la inkastoo hadda yarkan oo markii dambe iska ganaaxay oo Mudryk iyo Chelsea uu ku biiray xataa oo rabay, looma keenin. Marka targetka booska dadka la rabay lama keenin. Marka la sanadkan marka inay dhacdan diida, marka haddii asaga hadda la keeno oo qof kale laakiin weyn oo garabkaas loo keeno, si fiican noqon doona, laakiin aan waxay ku doontaa qofka booskaas loo keeni doono.
Ani waxyaalaha waxaa isleeyahay Arsenal taageerayaasheeda niyadda u dhisaya waxaa waaye David Ornstein iyo Fabrizio labaduba waxay xaqiijiyeen in uu plus le noqon karo, macnaha uusan waxba ka bedelayn targetyadii waaweynaa ee Arsenal raadinaysa, sida maxaa la Morgan Rogers iyo Barcola, iyo inuusan waxba ka bedelayn. Marka 35-ta milyan. Midda kale ee Arsenal taageerayaasheeda farxad gelinaya waxaa waa goal contributionkiisa hadda aad kasoo hadashay, oo hadday assist noqon lahayd inuu aragti u leeyahay inuu caawin uu sameeyo iyo inuu goolku u cabiran yahay oo kale. Marka nin noocaas oo kale ah, it's all about goal contribution. Hadduu xidigu flash yahay ama uu soo gambinayo kale, laakiin end product uusan lahayn, nin end product leh oo keedka kaaga soo kacayo haddaa haysatid oo kale, ama sometimes markay kaa dhaawacmaan oo kale ciyaartooydaada muhiimka inti imaado oo wax ku dhalin kara. Hadda waa aragtay saxiixii oo ii sheeg Madueke oo kale, saxiix waxaa waaye dadka dhan ay ku kala qaybsameen. Hadda markaa dib u fiirisidna saxiix oo underwhelming waaye, oo dadka hadda anigu waxaa ku jiraa haddii sanadkan xataa la heli karo in Madueke la move gareeyo, in la move gareeyo kale, because hadduu ciyaartooyga si walba uu khatar u yahay, argagax yahay, laakiin end product uusan lahayn, wuxuu soo kordhinaya malaadii cidigan 2 sano ugu dambeysay one season wonder ma ahan. Asagoo horyaalka beeraaleyda jooga laftirkeeda xataa oo 21 gool iyo 16 assist iyo season ka hore sameeyey, kankii ka horeeyay sameeyey, kan saa hadda sheegtay 23 gool miya, 22 gool iyo 29 caawin oo sameeyey. Marka in squad player ahaan sanadkan waxa Arsenal ay horyaal ku qaado waxay ahayd squadkaas oo sheeg tayadiisa ay xoojiyeen. Marka waxaa is leeyahay waa good addition, waa hadduusan carqaladeynin seexyada kale ee waaweynka ee Arsenal sameynayso. Islo intaasaan barnaamijkeena kusoo gabagabeynaynaa. Intaan mid lamida barnaamijka ku kulmi doono, waxaan leenahay asxaabteena sidaas iyo nabadgelyo.